اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم. اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo fiideo cusub iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkeena? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Iyo soo dhawaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, subscribe-ka, like-ta, share-ta waa dhankaaga. Saa ujeediinba, qado ayaan karinayaa. Doorada shafkaan soo qaatay ama digaagada. Waxaan kusoo daray waxyaalo yaryaroo guriga ii yaala: xawaaji, maraq jubbo, cusbo, yogurt, kabsar caleen. Saasaa marka isku dhexgelinayaa. Waxaan rabaa nus saac inaan meel dhigo hadduu Ilaahay idmo. Saa ujeedinba, waa isdhexgeliyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib saliidiyaa dabka soo saartay. Wax yar kadib waxaan rabaa inaan basasha ku daro. Iisoo dhadhawaada, gacmo furan saafi ah. Waan ii xiiseen, ma ii xiisteen gabdhow? Shalay fiidin ima soo gelinin. Yaanyadaana rabaa inaan shiido hadda. Qeyb yaraan ka qaadanaya, firiijkan kasoo bixiyey. Saa ujeedinba, meeshaan sabaayad ayaa lagu dubooyaa, ma fahanteen? Anoo qasaay dubaaya, channelka way ku jirtaa. Hadda waa mar kale, maasha Allah, si fudud aa loo qasaa, si fududna waa lagu dubaa. Wax yaroo saliid beenaa ku dareysaa. Aniga saliidda runtii ma jecli inta badan. Waa kaasaa ayadoo dhammaystirayoo kaale araga xabadda u dambeysa le niila share gareynooya. Saa ujeedinba, waa degdegsanaa, ma fahanteen? Balanaan leeyahay, waxaan rabaa inaan banaanka aado, insha Allah idinkana hore ii raacdiino. Hadda marka qadadiyaa si fudud ku karinooyaa. Saa ujeediinba, already waa soo dubay, jileec soft, lagama hadli karo. Xabadda u dambeysa waa kaasaa. Sadar muuqda su-aal ka dhan. Waxaan ku dhahay sabaayad haddaa beritid maalintii Sabtiga, Axadda waa ugu soo tuuraya, ama Axadda ama Sabtiga ilmaha, ma fahanteen? Marka insha Allah ilmaha laga dhiso fiidiyaha. Waxaan ku dhahay waa fiidi kaal iska arag eh, xaqiis hala siiyo, like-ta nagala dhiso insha Allah. 6000 already waa ku dhacnay, wadadii 7000 aan saaranay, ma fahanteen? Yaa la iga dhiso insha Allah, la iga dhiso. Dumar le wax lagu yahay. Basashii markay ii shiilmatay oo waxaan ku dhahay baroon naqatay, karooto si yaryar aan usoo jaray iyo baradho aan gebku soo siiyey. Hadda marka waxaan rabaa inaan sameeyo maraqii lagu cuni lahaa sawaayada. Yaanyadii aan soo shiiday aa aragteeno, gebaan kusoo siiyey gabdhow. Yaa maraqaanaan ku dhahay lagama sheekeyn karo siduu kusoo baxay, idinkaaba arki doono. Wax laga qaban karo malahan. Qudaartana markaa badisid oo ilmahana u badisid, kaal iska arag. Maraqa intuu ii bislaanayo waxaan sameynayaa, waxaan ilmaha u sameynayaa cabitaan inaba caadi ahayn. Hal xaba cambaan soo qaatay. Geedkan ilaa amarkiisa magaciisa ma kasaay gabdhow. Turkiga cuno inta badan, Turkiga cuno. Anigana marka waa soo gataa, magaciisana ma aqaani. Commentiga iigu soo qora haddaa taqaaniino. Runtii aniga ma aqaani, ma aqaanina, ceeb ma ahan. Waa kaasaa si yar yara soo jaray, waa isku soo daray, ma fahanteen? Tufaaxii, cambihii iyo bahalka haddan ii sheegay magaciisa ma aqaani aan ii dhahaayay. Iselmaa ku shubooso. Yaa labadoo xabana waa ka dhacay, laakiin meesha nadiif ay, dhib malahan, waa lagu soo ridayaa, waxweyn ma ahan. Kadib saasaa usoo shiidayaa cambihii, waxaan ku dhahay saytuunkii, yaa cambihii aan dhehe iyo ii sheeg adiga iyo qudaartiisa ada iska dhayaa. Wuu ii gooyey magacii jaa, already wuu ii gooyey, hore aan iigu sheegay. Ani magaciisa ma aqaani, commentiga iigu soo qoraan ii dhahay. Waa kaasaa, maasha Allah, rasiin maan dhahdaa cabitaanka, kaale iska arag, healthy. Waxaan ku dhahay caafimaadku u fiican yahay. Gastric hadduu kugu kacsan yahay, aan ku dhahay dhiig yaraan ku hayso, yaa ha ka dayma darnaanin qudaarta. Qudaarta waa wax caafimaadka laga helo, waa wax jirka qurxiyo, waa waxa waxaan ku dhahay sunta jirka ka saaro. Marka cabitaanada sajalka ilmaha la siinaya halaska daayo. Alaabta waa ujeediin saa u dhooban tahay. Yaa meeshaan sihaamaa taagan. Howsha maalinta Axadda waa lasla qiibsanayaa. Fiidiyan Axad uu ahaa, maalinta Isniintan rabay inaan iisoo fasaxa, ilaa amarkiis waa iskama mashquulay xoogaan, waa iskaa xanuunsanahay. Hala iisoo duceeyo insha Allah. Ma xanuunsado, waa Ilaah. Marka alxamdulilah, dembi dhaaf Ilaah noogu dhigo. Waa kaasaa saliidan dabka soo saaray, nuskii sac waa kasoo wareegatay. Chickenkii kaale iska arag uu isdhexgalay. Saa ujeedinba, inaan hadda dubaan rabaa intuu maraqa iisii bislaanayo. Saliidii already waa ii bislaan rabtaa. Hadda waxaan rabaa marka inaan ku rirido.
One two three aa laga dhigaa alaabtan, ma fahanteen? Kaale iska arag, wax yaroo burna ku darso, ukunta ku darso, kaale iska aragaan ku dhahay. Ani hadda wax yaroo buraan kusoo daray gadaashiina iyo hal xaboo ukun ah, niima tusin. Markaan qasaya le nii tusay, haddaan gadaal oogu soo daray si waxaa la rabaa chickenka qajajajac uu u dhaha, ma fahanteen? Marka hadduu bur ku yaalo bur ku darso, haddii bur ku yaalana rootiga ma aragtay oo qaleelka oo shiidan waa ku darsan kartaa, caadi waaye. Waa kaasaa dabka u gaabiyeysa, tartiiba inuu u bislaadaa la rabaa, ma fahanteen? Dab weyn looma ogola, dabka yariiskaa wanaagsan. Waa kaasee gabdhayga quruxda badan, runtii shalay video niima soo gelinin, waa ka xumahay, ma fahanteen? Aniga waxaan rabay inaan soo geliyo video, already diyaar u ahaa. Marka xoogaa waa iska wajicsanaa, waxaan dhahay maanta u qaleey yaa dumarlaan u qaleey berile u fasaxa. Mida kale gabdha, waxaa jirta gabar abaaya marka su-aal isoo weydiiso, ilaa amarkiisa anigana waa ilaawaa. Hadda hadda ay dhegeysanayso abaayadaas, waxay igu tiri ilmaha dacwadooda imase sanay kugu qaadatay? Marka abaayo haddaa imaqlaysid, marka hore waa ku salaamay, marka xigtana 3 sano igu qaadatay. Mar diid may isiiyeen sanadkii labaad, haddana kadib looyaraan qabsaday, waa ka daba wareegtay. Waxaan ku dhahay kadib sanadkii saddexaad oo gebagebe ah weliba oo bishii 11aad la maraa ayay isiiyeen. Marka saas ula soco insha Allah, dadka caawiyo u tag, diyaakoni u tag. Waxaan ku dhahay looyar fiican qabso oo wax dhicin karo. Looyarada badanaa dad ku seexdaan. Mar kastana waxaa leedahay maxaa akhbaara ay haysaa? Mar walbana riix riix, looyarada waa la riixaa, ma fahanteen? Marka jawaabtaada waa haysataa abaayo. Kadib waxaan kusoo daray kabsar caleen iyo digirta cagaarneed, iyo waxaan kusoo daray wax yaroo galeyda diyaarsanaa iyadana. Maraqii already diyaar waayo, waa ujeedin, maasha Allah, rasiin kaale iska arag, wax laga qaban kara malahan. Marka insha Allah ka qaata, ii sheega wixii fikirkiina ah. Khudaarta maasha Allah markii la sameeyo, waxaan ku dhahay hadda khudaartan bariis cad waa lagu cuni karaa, canjeelo waa lagu cuni karaa, baasto waa lagu cuni karaa, waxay diideyso malahan. Aniga hadda sabaayadan rabnaa insha Allah inaan ku cunno. Waa kaasaa kabsar caleentiisa u dhiibay. Waxaan ku dhahay khudaartiisa gab kusoo sii. Khudaarta hadda aan ku daray way diyaarsan tahay, wax yar oo beenay rabtaa marka in lagu huuriyo. Anigana dabka usii gaabinaya, waa kusii huurinaya, saasayba marka diyaar ku noqonaysaa, karis kale uma baahna. Waa kusoo laabtay, waa kaasaa maasha Allah, markaan diyaar waaye already, waa soo guraya saa ujeediinba. Fiidiyahana gaagaaban iigu soo dhigoyaa, ma fahanteen? Kaal iska arag yaa, koraaba laga yaqaanaa. Marka khudaarta ka dayma darnaan. Runtii aniga marka wax kasta karinayo basashana waa ku badiyaa, horeyna waan iigu sheegay, baradhadana waa ku badiyaa, waayo ilmaha rabaa inaa aan siisto. Cabitaankii waa kaasaa, saasuu noqday, kaale iska arag, laba garaafaa ka dhiganay maasha Allah. Cambahana gaara usoo sameeyey, waa kaasaa, isagana waa soo jarjaray. Waa kanaahe chickenkii, waa kaasaa, sabaayadii waa kanaa, maraqii waa kanaa. Yaa wax laga qaban kara mala. Intaan haddaa isku qabsatid hal xaboo sabaayade iyo khudaartan iyo koob cabitaane, intee u socotaahe mabuube yaa wax kale uma baahnid. Marka insha Allah qadadaasaan rabay maanta inaan niila share gareeyo. Cabitaankiina haddaan soo shubaya, saa ujeediinbo, rasiinka ahaa oo kaale iska aragta ahaa. Cambaha markaa shiidaysiin waxaa samaysiin macala qubkiisa ku dara, qubka caafimaad fiicanaa laga helayaa, waa la shiidaa, waa la iska filtareynaya, ma fahanteen? Kadib waa soo baxayaa. Hadda waa kanaa, diyaara iska dhigay. Wax yaroo makeup oo beenaan soo marsadayaa. Makeup beenay waa dadka oo dho isa siiya miihi, ani dhooqada zaa'id isku saaro, wax yar beena oo nunuuris ah aan jeclahay. Kadib hadda waa kanaa, tareelkanaan rabaa inaan raaco dalaq yaa, waxaan u socdaa takhtar. Marka takhtarkeygana aad buu u fog yahay, waa kasoo degtay. Barafka maanta oo jiro lagama sheekeyn karo, waa ujeedin arag. Maanta oo kale maalintii la sabiibaxayo waay, tartiib aa loo soconayaa. Waa kaasa anagii dadkii oo dhan waa kasoo degnay, barafkana saasoo u socdaa, saa ujeediinba. Kadib haddana waxaa imaaday hool kale baana hof kalaa imaaday. Waxaan rabaa intaa mid kale kasii raacaya, jaranjartaa ku socdaa, saa ujeediinba. Haddana waxaan rabaa mid kale inaan sii raaco, waayo safar waaye. Markii takhtarka aa aadayo aada u iigu fogay, laakiin gabdhow waxaa ogaatiin takhtarka fiican ma aragtay, si kasta hadduu u fog yahay mar kasta waa u sabreysaa. Haddana midkaanaan rabaa inaan raaco, saa ujeediinba. Gudihiisaan soo galay, waa kaasaa gudihiyaa nii tusooyaa. Waa kaas, waa kasoo degtay. Haddana wadadiyaan sii hayaa. Markaan waa kusoo dhawaaday meeshii takhtarkeyga, ma fahanteen?
Wadadaasaan sii marayaa, masarkiyaa iga furmaysa ujeediinba, laakiin isbitaalka markaan taga ayaa musqushiisa galayaa, muraayadiisa isku toosinayaa masarka. Waa kaas wadada roobka iyo waxaan ku dhahay barafka jin waaye. Maanta oo kale maalintii lagu sabiibaxayo waa tartiib waa inaa u socotaa. Waa kaas isbitaalkiyaa joogaa, waa imaaday, weytinaa ku jiraa, ma fahanteen? Sabar in la muujiyo waa isbitaal haddaa tagtid waa lagugu iloobaa qolka. Fiidiyaalaha haddaa soo gaartay runtii aad baa u mahadsan tahay, jazaakallah kheer, 100%. Waxaan ku dhahay aad baa u mahadsan tahay. Musqushaanaan soo galay, masarkiyaa toosistay, jaakadiyaa iska bixiyey. Yaa waa taasaa Shamse, waxaan ku dhahay masarkii haddaa ka qalconaayay toosinaysaa. Halaan haddaa soo gaarta waa ku mahadsan tahay. Like-ta iyo share-ka iyo commentigana waa dhankaaga. Mar walba waxaan ii dhahayaa like-ta dad badanayna sii tuseysaa, meel dheerayna sii gaarsinaysaa. Marka waxaan iiga codsanaa inaa meel dheer isii gaarsiisiin insha Allah, like-ta naga dhistiin, fiidiyahayga sii share garaysiin, anigana si YouTube-ka aa ugu soo xiiso oo niyo fiican aa u yeesho. Waxaan iiga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillaah.